Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Drisha YouTube ka daawanaysid noo Drishan Cadde. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay mar koobaad iyo mar kontonaadbaba. Maanta video baan noo hayaa. Macnaha isku ogtima umalnaya waxaa jira barnaamij macnaha dee sheekhda su'aal la weydiiyey, ma garanaysaa? Marka sheekhda su'aalaha la weydiinaya aad buu kala duwan yahay. Iyadoo way fiican tahay in sheekhda su'aal la weydiiyo, ma garanaysaa? Macnaha wax aad si qaldan u samayn jirtay baa macnaha lagaa jaay saari karaa ama lagu sheegi karaa inay qalad tahay. Laakiin se su'aalaha dadkan ay weydiinayaan sheekhda fani ama wax la yara yaabo adugu ma arkin su'aalahan su'aala ka qosol badan anu, ma garanaysaa? Marka videoga waa daawanaa ee daawasho wacan. Okay.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlay waddanka Jarmalka.
تفضل أخي، بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara ee waxaa igu mehersaneyd gabadh waddanka joogta.
Waa garta.
Kabacdi aniga inkastoo qaxootinimo isku dhiibi maanan shaqayn jirin, iskuul ay ii direen wax noocaasa, haddana gabadha umana xumayn oo wixii aan u awooday iyada iyo waalidkeed baan u diri jiray.
Waa garta.
Saasay tahay gabadhii nin kale iska jeclaatay, nin kale ay shukaansatay, ninkii baa guur soo bandhigay.
Waa garta. Oo ma u sheegin in la qabo gabadha?
Waxaasoo dhan iyadu ima
Haddii lagu qabo nin kale wuxuu qorqortaa ma shukaansato, waa qaale adigu qoomkayga ma tiid.
sheegin. Isagii baa malaha khaladkeedii wax baarbaaray, isagii baa ani soo waco, gabadha maxaa idinka dhexeeyay guur.
Waa garta.
Gabadhaas xaaskaygi weeye baan ku dhahay.
Haye.
Okay, call buu dabeedna aniga iyadiina soo wada geliyey, ninkan maxaa idinka dhexeeya? Iyadii markaa isuma kaa sheegin, labadeedana kala qarinaysa.
Haye.
Gabadhii saa markay ahayd kabacdi waxay anigii ifur, ninkan aan aniga guursanaa isagina wuu ka tegay, anigiina furay dhahday, sidii baan ku furay. Sanadka bacdi ay soo wacday dhahday meherkaygaan rabaa meher, gabadhaana ma taaban jirkeeda oo waan ismehersanay beseta, meher ma laygu yeelanaa mise ma laygu yeelanayo, sheekh?
Nisf mahra lagu leeyahay haddii aad arkin, nisf mahr, nus mahr, meherka nuskiisa lagugu leeyahay. Laakiin waxaa ku mudneed inaad tiraahid haddaa furin rabtid adigaa furinka raba, adiga ilaan furinka hadduu dhinacaaga ka yimaado meherkeeda waa leedahay, meherkana nusay leedahay, maadaama as arkin oo weligaaba aad la kulmay meher leen qabtay. Fa nisfu maa faradtum, aayadda qur'aankaa sheegtay oo min qabl an tamasuhuna fa nisfu maa faradtum, waa nus ayay leedahay. Laakiin waxa haddii aad ku xiri leed dhihi leed furinkaaga gado ama ku bedelo meherka waa gaar, oo maadaama iyada dhinaceeda ka rabto, marka nus meherkeeda si insha Allah xaqay u leedahay nus meher.
Sheekh waan ku dhahay, yani waan weydiiyey, meher baa dhexdeena yaalay, hanti baa dhexdeena saaray, maxaan ka yeelaynaa baan ku dhahay, ma garanaysaa?
Haye.
Hantidaas aday kula culus tahay, hanti ma raba anin, warqadeeda keliya si fasaxda xilligaas ku dhahday.
Bes haddii taas markaa ta u heshid oo arrintaa sheegaysa xaq noqoto, wax ma laha, markaas way bedelatay.
Mahadsanid.
Laakiin gabdhaha waxaan u sheegayaa mas'alo kale gabadhaas ku dhacda ninka
Anu run baa idiin sheegayaa, ma garanaysaa? Run baa idiin sheegayaa, noloshu way adag tahay markaad qurbaag joogto, gabadh wadankii joogto guursatid. Macnaha ama aamin ama aamin, anun ku sheegayaa, haddaad qurbaag joogto gabadh wadankii joogto guursatid, noloshu way adkaanaysaa. Idea weyn.
xukunkiisa waa loo sheegay, laakiin gabadhaas Ilaahay ka baqdo. Waxaa laga yaabaa gabdho kale inay ku dhacaan oo ah masalada ah gabar nin mehersan inay nin kale ay shukaansan karin. Hadday shukaansato ay xataa kula ballanto ninkii hore iska soo furayaa, adiga markaa ninka iska soo furaa ku guursan, haddii kula ballanto ninkii hore maku xirmayo, ayada naftigeeda ninkaas maku xirmayo. Maxaa yeelay xadiiska qaacidada waxay ahayd man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Macnaha gabadhaas iyadoo nin ku jirto ama xataa iyadoo ciddo ku jirto hadday nin shukaansato, ninkay shukaansato ma geeyo kaas, waxaa leeyahay waa laga mamnuucayaa, nin kale lay guursanaysaa. Marka Ilaahay ka baqa gabdhaha, aan leenahay adduunyada waa laga tegayaaye.
Qofka labaad baan eegnaa wuxuu yidhahdo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood, ma garat?
Waa garta. Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye tii hadda aad ka hadlayso mawluuca Soomaaliya arrimaheeda, ma garat?
Waa garta. Haye.
Midda labaadna mid adigu kulley marka tee kuusoo horumariya middan oo koowaadaan kuusoo middan mid kale oo aan xoogaa baryahan dhan kula raadinay, taasaan bal aan kuu sheega.
Midda harta horumari adiga taarit. Haye.
Waxaa jira waddamadan Yurubtan joogaa, ma garat? Marka gabaraan qaraabanahaa jirto, ma garata?
Waa garta.
Marka waxay xiriir wada leeyihiin nin caddaan.
Waa garta.
Ninkii caddaankaana kulley aniga waa la kulmo maray i tustay, ma garat?
Waa garta.
Waxaan ku dhahay ninkan diinta islaamka ha soo galo, ma garat?
Haye.
Marka xoogaa ninkii nin aaminsan ma ahan Ilaahay runtii, oo hata si kasta u gaalada qaar kitaabiyaa jiro oo wax fahmaya, ma garat?
Waa garta.
Marka gabadhin anigu waa la teliyo, waxaan ku dhahay arrintan aniga kulli hadda cilmi saasan uma leeyahay, qof wadaadan kulli waqtiga farax kale.
Laakiin dadka ka faa'iidaystaa si caam ahaan ma gabar muslim eh nin gaal eh ma geeyo, taas waa inay gabdhaha ogaadaan.
Laakiin mid baa la samayn karaa.
Ama nin ahow ama naag ahow, dad qof macnaha gaalaa guursan rabtid, waa inaad ku taxaluujisaa inaad qofkaa dee soo hanuunisid ood macnaha diinta islaamka ugu nasteexaysid ood macnaha fahansiisid. Qofka dad markaaba ku tirahdid muslim noqo, uu kula yarayaa ayaa magaranaa, sababtoo hadee waxaan lamuna barin mana garanay waxaas waxay tahay. Laakiin haddaad u nasteexaysid ood fahansiisid ood macnaha dee soo gelisid diinta islaamka, waa arrin caadiya. Laakiinse haddaad intaad u nasteexaysid uu diido, dee markaa arrintu khakhalaysaa, ma garanaysaa, markaa intaaba koolaa.
Walacabdun mu'min ilahi subxana wataala khayr min mushrik uu leeyahay. Nin addoon mu'mina ayaa ka khayr badan nin mushrik ah. Walidalika walaa tunkixu almushrikiin, ilahi subxana wataala waa noo sheegay gabdhaha inay gaalada lagu nikaaxa ma aha. Waxyaabahaas dhanaa jira, laakiin telefonka la sii doona. Qadka telefonka, halow, telefoonka igala hadal, TV-ga ha daawanin.
Haa, hadda maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Qof hadduu dhinto oo laakiin lacag laga dhaxlo,
Ha.
in lacagta hadaad wax xun ku bixisid, qofkaas dembi ma u soconayo?
Qof geeriyooday lacagtiisii haddaad adigu isticmaasho waxun ku samaysid, taa haddaad maskaxdaada isticmaasho adigun baa qaldan, dee dembiga adigun baa leh, qofkii geeriyooday maa, sababta isagoo waxba samayn bante.
Qofka dhaxlay u soconaa, mar haddii dhaxalka la dhaxlo asaga wax kagama jiro.
Laakiin qofkaas hadduu dhintay shaqa ma kulaha soo ma kuleeyahay haddii aan lacagti aan dhaxlo aan waxan ku sameeyo, qofkii dhintay asaga gaara xumaantaas?
May, waxba kuma jiro. Mar haddii maalihii ninka dhintay maalkiisu dadka dhaxalka la haddii loo qaybiyo, nin kasta wuxuu maalkiisu ku samaysta asaa dembigeeda iskale.
Laakiin asaga shaqa ma kulaha.
Asaga shaqumale, walaa tazru waasiratun wisra ukhraa. Marka adiga marka uu cabsanaysa asaga, adiga maa naftaas ku cabsatid.
Waa kuwa isweydiisaa isaga geeriyooday kaa cabsanaysa, adigu isku cabsanaysa, sababta hadda aakhiri ilaahay adigu ku weydiin doonaa waxaad soo qabatay ma adiga ba cabsanaysa qofkii geeriyooday waa cabsanaysa, waxaas leedahay bal adiba geeriyoonaysa, isagaa geeriyooday mise qof kale u raadinaysaa.
Qofka dembiga galaya dhahay qof dhinta ama wax ka gaaraan, tiisa meel ma ku hubiyey? Adiga taada u cabso, naftaada owla ah. Kow, qofkaas waa dhintay, marka xoolihii dhaxalka ku hesha xaaraan ha u isticmaalin. Ilahi subxana watacaala adiga u cabso naftaada intaa asaga u cabsa lahayd. Nacam. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas isagana TV gu dhegeysanaan filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan u baahanahay su-aal ah product lagu soo sameynayo China ma lagu qori karaa made in waddan kale oo aan isaga ahayn, ma lagu qori karaa?
Maya, khiyaano wey, tadliisa la yidhaha, ma banaan shariica islamka ma banaano. Qofka muslimka ha ka baqo waxa wuxuu yahay inuu ku sheego. Nabiga alayhi salatu wasalaam.
Macnaha qofka haddaad wax qaldan ka iibisid waa dembi ah. Dad tiraadida xaggan waxaan ku iibinayaa iPhone ood iga iibsata Samsungka, waa qalad.
Xadiiska uu noogu sheegay wuxuu ku leeyahay albaayicaani bilkhayr, wuxuu yidhi in bayana, hadday caddeeyaan ay meeshay ka keeneen iyo waxay ka soo gateen, burik lahum baycahum, beecooda waa loo barakaynaya. Marka haddaad bayeen meesha ka keentay, xumaanta ku jirta aa sheegin, meesha lagu soo suubiy haddaa sheegin, wuxuu yidhi ilahay wuxuu yidhi ma u barakaynaya, xataa haddaa gadid makuu barakaynaya. Marka ma banaana khiyaanada.
Kaa jawaabtiisa waan haynaaba ee ku xigaan eegno.
Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku rabay inaan ku weydiiyo oo maxaa la badanaa ay dad gabdhaha Soomaalida ay sameeyaan. Sheekh, su-aasha waxaa waaye, ka waran badanaa hadda gabdhaha badanaa oo kor wadamada kale oo kor u dhoofo, waxay sameeyaan qof ah wuxuu ka imaanayaa wadan kale oo UK oo kale. Waxaa gabdhaha oo inta wadamadan kale waxay dhiganayaan aroos oo bebeen ah iyo waxaas, marka iyo video waxa sida ay kor wadamada kale ay ku aadaan. Marka diinta waxaas maxay ka qabtaa, sheekhu?
Akhi, aroos ma aha, welcome tabtan laha waa anaga qab.
Ha, welcome to Calion. Waxaan siro maxaa arooskan u ka hadlayo? Labada qof markiis guursanaya baa aroos la yidhahdaa. Haddii qof la soo dhaweynaya, taasi waa soo dhaweyn walaa qaali, macnaha xaflad baa la yidhahdaa. Wiilka waxbaa iskaga dhex qaldan.
Ingiriiskii ku badan tahay dadka welcome to London halkan ku badan tahay. Wax dhaqan wey, laakiin anaga kama hadlayno. Qof waa lasoo dhawey karaa, qof maxabo loo qabo oo kalsooni lagu soo dhaweey, laa baas, dhib ma laha. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay muusigadaas iyo niikada iyo cayaarahaas.
Waxa lagu soo dhaweynaya waxyaabaha la sameynaya, dhibtu waa taas hor.
Sheekh, waxaa waaye su-aasheeda ku dhahay arooska gabadhiisa kor wadan kale u aadi keliya, arooska labadood wax kama dhexeey, xiriiri wax dhan kama dhexeey. Sida wadan kale ku aadi keliya maxaa lahay wax loogu dhigi.
Aroos beebeena oo sameyna ma banaano taas ma banaano.
Ma sheekh, diin maxay qabtaa ku weydiino?
Nacam.
Arrintaas ma banaano oo khadca iyo khayaano qur-aanka ma diinteena ma ogola.
Ilaa imikadan ma fahmin wiilka su-aashiisa anu, laakiin waan iska dulqaadanana.
Diinteena kaleer weeye, waa sahlantaha diinteena, xarir ma laha. Marka in dad wax lagu khayaano oo aroos been loo dhigo, laba qof aa isqabin oo aa isgeynin, la waa isnikaxsanayan si loo soo xambaaro, waxaas dhan.
Okay, iminkaan fahmay. Wuxuu ka hadlayaa dadka wadamada kale laga soo qaadaya, dowladda been loo sheegay, lagu leeyahay waan isqabnaay, aroos been la dhigay. Iminkaan fahmay. Ha, okay. Sheekha dhegeystaanu ma garanayo sheekhu si uga jawaabay weeyaan, laakiin iminkaan fahmay. Waan yaabara wiilku muxuu ka wadaa ma idhahdaa su-aashan si fiican u fahansanin baba. Su-aal kaloo sheekha la weydiin wuu jirtay oo ahayd, sheekh, haddii aan qubaysanayo, markaan qubaysta kadib haddana weysaysto anoo qaawan, caadi baa? Sheekhu wuxuu yidhi waa caadi, laakiin anu weligii ma samayn saas. Malaa markaan dharka xidho maan weysaystaa ya. Malaa sheekhu kolley wuu naga cilmi badan yahay halka diinta, laakiin anigu malaa dee markaan dirislaa ka hadlo, haddaan qubaysto anuu qaawan ma weysaysan karo, sababtoo ah haddii aad xidhantahay surwaal gaaban oo kuugu joogo halkaa oo jilibkaaga la arkayo oo weysaysatid, weysaysigaaga waxba kama jira. Ma markaa haddaad qaawan tahay dee ood weysaysatid, markaa taas macnaheedu waxay taa un dee weysaysigaaga waxba kama jiro. Laakiin sheekhaa inaga cilmi badan, anuu idea mayna dhiibanaya, maa maskaxdeedu ma keena shaqaysiinayaa. Laakiin hadduu sheekhu saagin waa la weysaysan karaa dee, laakiin anu weligii macnaha markaan dharka xidho maan weysaystaa.